Oo uu kala qayb qaatay dhibaatada iyo aafada abaartaa ee timi, wuu ku mahadsan yahay, waayo dee inuu ummaddiisii xoogagaal u noqdo baahida iyo dhibaatada cid walba kaga qayb galo waa waxa uu mas-uulka uga yahay. Intaa haddii aan ka gudbo, sidii raggii hore u sheegay, saddexda gobol ee bariga Somaliland abaafadan abaartu way haysataa. Iyadoo ay haysato, haddana gobolladii waxay usii kala baxeen laba qaybood. In xog dhaba la helaana loo baahan yahay. Gobolladii waa laga soo hayaamayo, dadkii reer miyigahaa wixii u soconayey ee xoolo dhaqato ahaa, qaybna waxay ka baxday waddada Qorulugud, qaybna waxay ka baxday galbeedka Laascaano, gobolka Soole. Ilaahay wuxuu isugu keenay ummad aanu hore isugu keeni jirin, xigmaddana isagaa iska leh. Maalin dhoweed oo aanu halkan u baxnay hawdka oo aanu dhul fara badan marray baanu kaamni halkan u baxnay hawdka oo aanu dhul fara badan marray baanu kaam nimi. Dadkii baanu waxaanu saanu xogtooda u ogaano, waxaanu nidhi, waxaan anugu kolley u qaatay mucjiso wax laynagu tusayo. 9 qabiil oo dadka ka mida Soomaalida bay noqdeen. Waxaan ku yidhi, ma aragtay weli intiina ilaa meel isugu timi? Midna ma arag buu yidhi. Waxaan u malaynayaa kolley shalay xataa kormeer aanu 100 iyo 231 kilomitir oo isku weera ku maray Caaqil Oogle, araggiisa waxa isugu kaya dambeysay Ceel Afweyn. Shalayna xidhxidh baan ku arkay, waa reer Ceelafweyn ee Sanaag. Dowladda horta waxaanu leenahay, maantana waanu nidhi, annaga dadka iyaga deegaanka ah ee gobolka Soola kii wax waayaa gurigoodii buu wareegayaa, xoolihii laga iibsan maayo oo wax mac ma haystaan. Xalay 8:20 tuulada la yidhaahdo ee Balharac baanu nimi annagoo tabcaana. Nin 70 jira baa wuxuu ka qayliyey waddada dhexdeedii. Waa waxyaalihii noogu naxdinta badnaa. Wuxuu yidhi, waxaan ka imi baraagaha qol, xoolihii aan la imi 40 neef oo adhiga iiga hadhay buu yidhi. War wixii islaamay qaado Laascaanood geeyo, carruurtaa laygala nooliye. Waxaan xukuumadda iyo madaxweynahaba ka codsanaynaa, war dadka iyaga reer Sool guryahoodii bay joogaan. Dadkaasi wuxuu nagu hayaa welwel iyo naxdin. Laamigaa aad soo marteene cidladaabaad aragteene, haddii aad goobo ka mida berri cid u diri lahaydeenna waad nixi lahaydeen. Dadkaa horta waxaanu leenahay, wixii gurmadana gaar ha loo dhaqaaleeyo, wixii xoolihii ka baxeen ee u baahan in dhulkoodii ay ka yimaadeen ee caydhoobayna ha lagu celiyo, dadkii meeshii ay ka yimaadeen ha lagu taakuleeyo. Ma xoolo lagama rajo qabo. Waxaa maanta laga hadlayaa waa naf. Shalay waxaanu aragnay mid lix carruura wadata oo 30 adhi aan sidi wayo muluxsan dul fadhida oo aan biyo haysan. Maanta waxaan anigu leeyahay, kolley ku soo ururinayaa, war annagu dadkan bini'aadankiina wuu cabanayaa. Haddeer markaan halkaa ku dhowaado, jiiddaa raashinkii la keenay Nugaaleed, gobolka Xaysimo 1500 oo qoys baa loo diray. Xudun ilaa Bohol ilaa Darar Weynena waxaa weeye waxaa loo diray 1800. Kuwii waa cabanayaana, waxay leeyihin waxbana lama soo gaadhsiin. Wixii la keenayna waa la garanayaado 6300 bay ahayd oo kiish. 3000 waxay u soo hadhay intii kale ee gobolka Sool iyo 20kii kun ee ku soo guuray. Bini aadankuna cabatin ma waayo. Waxaa weeyaan nimayo, anigu waxaan leeyahay dowladda, war idinku gobolka iyo degmada cid kasta oo u qabta waxbaa la cunay ama waxbaa la qaaday, qofba qof daba dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.